Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan. Maxaa kasoo kordhay Barcelona iyo la wareegidda Nico Williams? Liverpool weli ma joogsan doonto kaliibsiga ciyaartooga, weli ciyaaryahano kale ay ka qaadanayaan kadib markii ku lacag beeleen Wirtz. Waxaan eegi doonaa arrimaha koobka kooxaha adduunka. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Manchester United kaliibsiga ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyey kooxda Arsenal iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaro ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Waxa weeyaan waan arki doonaa haddii inta sanadkan uu socdo koobka kooxaha adduunka ee waqti kala wareeg 9-ka saqda dhexe bilaaban doona, waqti kala wareega 15-ka June. Waa wareeg geedka moogtahay markay ciyaaruhu Mareykanka ka dhacayaan, diiqyeer ka dhacayo, waa inaad aliftaad tirahdaa markaad hadda hadlayso kale oo ah 14-ka bisha. Markaad hadlayso kale, marka ay ciyaaruhu bilaabanayaan caawa, marka waqtiga kala wareegto 6 sac kadib oo uu noqdo ay noqoto 15-ka macnaha bisha, waa inaad sii qiyaasta tirahdaa oh, markaad hadda hadlayso tirahdaa oh, hadda waa 14-ka June, waqti kala wareega caawa ciyaaraha bilaabanaya. Marka jinijan waano marka la sheegaya xataa jami gelinaya xataa waqtigooda, macnaha waa kaa dhuminayaan. Marka waxa weeyaan xalay baan ba moodayay, maba ahanba ciyaaruhu waaba caawa, macnaha waqti kala wareega weli istilay jiraan diiqyeerka 15-ka, yani saqda dhexe 15-ka June ayay bilaabayaan, 3-da saqda dhexe Messi ayaa furi doona ciyaaraha. Marka Al Ahli buu ku furan doonaa runtii. Waliba Leo waxaan arkayay isagoo dhahaya ya waa tartan xiiso badan, waxaan rabnaa wuri inaan tartanno. Ya walow Messi meesha wax kasoo qaban karin la arkayo, meeshaas waxaa isku imaanaysa xoog weyn baa isu imaanaysa, sababtoo ah koobkan keliya koox Yurub, kooxuhu Yurub waxaa ka qaadi karaa ugu yaraan oo dhex gashan jira weligoodba kuwa Brasiliyaanka. Keliya saddex jeer ayay dhacday in kooxo Yurub ah ay tartankan koob koox adduun ku guuleysan. Saddexdii jeer waxay ahaayeen kooxo reer Brasila. Ya marka midna labay qaaday, midna halay qaaday, midna halay qaaday. Macnaha waxa weeyaan Brazilka kooxiisa ayaa xoogaa naf leh marka la eego wadamada kale, kuwa Afrika ka socda, kuwa Asia ka socda, kuwan ayaaba ugu roonba. Ya marka waxa weeyaan naf badan ma laha qolyaha hadda Messi ka tirsan yahay iyo waxa weligoodba koobkan loogama shakin jira. Hadda Yurubta looga shakinaya koobkan ay qaadi karaan oo la ballaariyey. Waxaana loo saadalinayaa Paris Saint Germany baa loo saadalinaya. Xataa waxaan arkayay David Beckham oo tagay tababarkii kooxda Inter Miami si ugu dambeynta ciyaaryahanada ugu dhiirigeliyo, si ciyaartan ugu yaraan xataa Al Ahlidan oo reer Africa xataa ugu yaraan xataa ish ish iska yiraahdaan oo ay ka badiyaan xataa. Ya marka waa ka dhinaca kale waxaa la eegayaa haddii koox ay jibin doonaan, kooxo ay jibin doonaan intuu koobkan kooxaha adduunka socdo rikoorkii hadda ka hor Madrid iyo Man United ay ka dhigeen Mareykanka 2004-tii, oo ahaa rikoorkii daawashadii ugu badneyd cayaar Mareykanka ka dhacaysa ay dadka ugu badan ay daawadeen, waana 109,000 oo ruux oo daawaday cayaartii Michigan ka dhaceysay 2014-tii, cayaar saaxiibtinimo halkaasi ku ciyaarayeen Manchester United iyo Real Madrid. Taas ayaa ah rikoorka all time ugu daawashada badnaa Mareykan lagu daawado. Marka waanu sugnaa haddii rikoorkaas 109,000 yacni la jibin doono. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan 32 tiim oo ka kala socda 20 wadan oo kala duwan ayaa tartanku ciyaari doona oo habeenka horteyna saqda dhexe furmi doona runtii. Waxaana ugu badan wadamada koobkan marka wadan wadan loo eego koobkan kooxaha adduunka, kooxaha Spainka ugu badan. Kooxaha Spainka waxay koobkan u qaadeen sideed jeer, Brasiliyaanku afar jeer, Iglanyaabigu afar jeer, Italiyaabigu laba jeer, Jarmalkuna laba jeer ayuu qaadayo. Marka intaasna waa inta. Marka waxa weeyaan still horteena ayuu koobku furmayaayo saqda dhexe 15-ka bisha markay ku dhacdo habeenka. Marka waa ka Kolo Toure waa tii la lahaa qayb ayuu ka noqonaya caawiyaasha Pep Guardiola, waaba kaayo tababarkii qayb ka ahaayo Manchester City. Xataa caawiyihii Jurgen Klopp ayuu caawiye ka dhigtay Pep Guardiola. Marka Kolo Tourena wuu kusoo darsaday. Marka Pep odaygii duqa ah meesha waa ka baxay, bal dhalinyaradan waxay kusoo siyaadiyaan aragno. Odaga suuq weynna waa galayo. Waa ka Mbappena waxa weeyaan kabahan yacni kaba gooni ayuu u diyaarsaday tartankan koobka kooxaha adduunka oo ugu dabaaldegayo kabtii dahabta ku guuleystay ee Golden Bootka, yani goolalintii Yurub ku guuleystay seasonkiisa ugu horreeyay. Dad badan waxay lahaayeen Madrid miyuu la qabsan doonaa iyo Cambelowa iyo Kuno. Seasonkiisa ugu horreeyay goolinta La Liga ayuu ku guuleystay, goolintii Yurub dhan ku guuleystay. Ciyaaryahan Madrid soo maray weligiis waxaanu sameyn ayuu sameeyey seasonkiisa ugu horreeyay. Xataa Nistelrooy maanu sameyn, xataa El Phenomenon maanu sameyn, xataa Cristiano Ronaldo maanu sameyn. Goolasha ugu badnaa Madrid seasonka loo dhaliya runtii ayuu sameeyey seasonkiisa ugu horreeyo. Intaasna waa inta. Dhinaca kale Rodrigo oo Arsenal ay doondoonaysay saacadii ugu dambeyn waxaan arkayay isagoo ciyaaryahanka isku wadankiin Gabriel uu leeyahay waan jeclaan lahaa inuu nagu soo biiro runtii. Ya waa ciyaaryahan aad u halis badan buuri. Marka waan rabi lahayn.
Waan wax badan baryahan ma maqlaya, uu leeyahay ninka la yiraahdo inuu nagu soo biirayo Rodrigo. Ya macnaha war farxad badan bay ahaan lahayd hadduu nagu soo biiri lahaa, waa nin cajaa'ib buu ninka kaa yiri. Laakiin saacad ugu dambeeyay Rodrigo waxa uu sheegay ama la sheegayaa inuu Xabi Alonso u sheegay inuu ku faraxsan yahay intii uu kooxda rabo inuu sii joogo, isaga inuu doonayo inuu la shaqeeyo. Marka meel uma socdo weeyaan runtii. Marka taas waa taxil Arsenal saacad ugu dambeeyay guuldaro suuqa ay la kulmaysay. Nico Williams oo ay rabeen ayaa iminku wuxuu u badan yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkan xalay ayuu soo bilowday. Maxaa saaki new ah? Xal waxay warku inoo joogay in ciyaaryahanka uu ku yiri Barcelona: "Sanadkii hore marada iga dhacday, sanadkan laakiin waa idin rabaa, idinka ayaan idin rabaa inaan ku biiro." War serious buu ahaa. Saaka maxaa update Nico Williams? Xataa Yamal la arkay inuu dabaaldegayay saaxiibkiisa iyo Shugbudi ay isku koox noqonayaan runtiiyo ya ay wada daansi ciyaari doonaan, kooxayna ku daansi ciyaari doonaan. Waa ka saaka waxaa cusub kooxaha Bayern Munich iyo Arsenal ninkan way doondoonayaan, laakiin Nico Williams waxa uu Barca u sheegay, warkiisana uu ku yacni caddaystay in riyadiisu ay tahay inuu Barca ku biiro in ka badan cid kasta. Anu wuxuu leeyahay haryaan leeyahay, riyadeedu waxay tahay weli inaan keliya Barca u ciyaaro, aniga riyadeedu waa taa buu leeyahay runtii. Waliba intaa waxaa lagu darayaa saakay oo la leeyahay ninkan xataa heshiiska sanadka wuu aqbalay. Waxaa la yidhi waxoogaa gunaa lagu siinaa, diyaar mu tahay? Diyaaran way cunugu, macnaha cunugu way rabeen, macnaha yacni asay xoogaa yacni qofka marka yacni waxa weeyaan waa ku adkeynaya macnaha si wax walba uu ugu tanasulo. So mar dhexdaas madaxweynaha Barca wuxuu yiri mataqaanaa Nico Williams sanadkan ma rabno, maxaa yeelay sanadka horena diiday. Deco saasuu yiri, qof kasta uu ku adkeynaya wiilka. Marka wiilka lasoo ciyaar maskaxeed ay ahayd. Barca waxay ogtahay cunuga shiid inay tahay, cunugan haddii ay ka badbadiyaan in wax badan iska weydiisan doono. Asaaba laga jeestay an Luis Diaz waxaan doonaaba la iska yiri, macnaha cunugii dhan waa laga jeestay. Macnaha xalli hal ma la yahay manuu soo biire cunugii ready ah yiri, macnaha waa idin rabaa, meel kale maba rabo cunugii. Marka waxyaabo badan xataa uu ka tanasulay. Xataa waxaa la sheegay sanadkii in la siin doono 6.3 milyan in la siin doono sanadkii. Wali waxay hadalka intaa ku darayaan yaa waxaa la yidhi ciyaaryahanka wuxuu wacay Deco directorkii, wuxuuna ku yiri: "War Deco, anigu waan ku waalanay inaan Barca kusoo biiro, aniga Barcaan rabaa, Deco yow ha iga diidina." Waliba intaa waxaa hadalka ku darayaan, wararka sheegayaan, ninkan xataa wuxuu ogol yahay asagoo xataa booskiisa joogtada Barca aan loo xaqiijin, xataa boos joogta la'aan ya haddaa xataa waqtigiisa garansii loo siina xataa ilaa inuu ciyaarayo xataa radio yahay inuu Barca ku galo, yacni waqtigiisa aan loo cadayn. Ilmaan Thierry wuxuu dhahay mataqaanaa aniga xilligan Arsenal kasoo tagayo Barca ku biiray yuri oo Eto'o iyo Ronaldinho iyo Messi joogeen, caadi waxaa lagu yiri: "Waryaa dhegeyso, haddaad nagu soo biirayso garansiyo kumaan booskaaga." Anna waxaan rabaa okay waa challenge aan galaya, waana dhacsaday booskiisii kana sidaas oo kale. Waliba ninkan xoogaa canole isma jeclay Rafinha ayay xoogaa isaameynayaan sanadkan. Rafinha bilowgiis wuxuu dhahay mataqaanaa waxaan ka xumeeyay dadka Barcelona aniga u jooga inay dhahaan lambarka ha laga qaado Rafinha, Nico ha la keeno, ceeb bay idinku tahay wuri, macnaha anigoo ciyaaryahankiina nin maqa inaad sidaa tirahdaan. Kolley sidii loo kala qoondayn doono ayaa laga rabaa Barcelona. Marka ninkan xataa wax walba ayuu Barca u galan inuu yimaado. Waliba tababaruhu wuu la hadlay baa leeyahay, sida warku ay sheegayaano asaga iyo tababaruhu waa isla hadleen. Weli ninkan waa loo sharxay habka kooxda loo ciyaarsiin doono iyo qaabka isaga loo ciyaarsiin doono. Marka waxay u badan tahay inay dhici doonto middan labadoodu in iska garab ciyaari doonaan. Xataa saacaddu wataan lahaa xaq waxay u leeyihiin dhalinta yaryar ee xulka Spain u ciyaaraya, xulka koowaad u ciyaaraya, inay xataa da'yarka u ciyaaraan. Euro hadda bilowday ka qayb geli karaa ciyaaryahanada 3 sana jirada way ka qayb geli karaan, waa koobka 21 sana jirada, Euro 21 sana jirada. Marka taas waxay ka dhigan tahay cayaaryaan walba oo xataa dhashay 1dii January iyo wixii ka dambeeyey 2002dii wuu ka qayb geli karaa tartankan, oo mataqaanaa runtii 16 wadan ay ka qayb galayaan. England ayaa koobka difaacanaya, iyagoo xataa waxay wataan ciyaaryahan halis ah, James McAtee oo Man City ah, Harvey Elliott oo kale, Livramento oo kale, rag badan bay wataan. Marka Spain xaq bay u leeyihiin ciyaaryahanada meesha ka muuqdo dhan inay u ciyaaraan. Nico, Yamal, Pedri, Gavi, waxaan dhan ba meesha ka muuqdo way u ciyaari karaan. Oo marka still ninka la yihahdo Nico Williams wuxuu ku dhow yahay kubiirida kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa warar serious ah gebi ahaan wax ka, laakiin taas waxay meesha ka saaraysaa Luis Diaz imaanshihiisii xilli Liverpool ay soo dabacday oo xataa reed uu tahay Luis Diaz, oo markii hore ay ku rogeen lacag dhan 70 milyan, hadda waxay diyaar u yihiin baa leeyihiin ku fasaxa ninkan 51 milyan. Laakiin Barca u muuqataaba ninkii bushgareynaya ku biirida kooxda Barca saacad ugu dambeeyay Luis Diaz qarow bay ku ahayd, cabsi bay ku ahayd, xanuun bay ku ahayd inuu arko Barcelonadii ku aaday xilli nimankan ay leeyihiin 51 milyan baan ku rabnaa ninka kan. Ya wuxuu ka caawiyey horyaalkii 20aad seasonkan Liverpool kadib markii 13 gool uu dhaliyay, toddobana uu caawiyey. Marka Luis Diaz waxay u muuqataa in laga sii jeesan doono. Liverpool Bedelkiisa xataa waxay diyaarsanaysay Barcola, balse waxay u badan tahay inuu isagana iska joogi doono. Intaasna waa intaa. Dhinaca kale, Liverpool waxaa la yidhi uma dhammaan kadib markii ay British Record kula wareegeen Wirtz. Iminku waxaa la Liverpool ciyaaryahano kale ay la wareegi doonaan. Liverpool waxay xooga saari doontaa leeyahay ciyaaryahan no nine ah, sidoo kale ciyaaryahan difaaca ay Liverpool eegi doontaa. Haddana Liverpool waxay xooga saari doonaan dhamaystirka heshiiska dhanka dambeedka bidix ka ciyaara Kerkez ay dhamaystiri doonaan. Marka waxaa la yidhi Liverpool kadib Wirtz ay ku lacag beelaan stirsiska waaba galeen lacagtaane, lacag bixintaane way sii wadayaan. No nine iyo difaac ayaa la eegayaa. Ugu yaraan si xaaladdu isku keentana qaar baa la fasixi karaa si lacag looga helo. Liverpool sidoo kale xataa waxaa u imaanaya Mamardashvili baa Liverpool sidoo kale u imaan doona oo goolhaye maxaa la yidhahday Valencia kaga imaanaya, hore u gateen, iyo Frimpong oo ayna hore ugu dhawaaqeen. Marka intaasna waa inta. Marka ninkan Wirtz waxa weeyaan dalxiis buu iminku maqan yahay, kadib ayuu tijaabadiisa caafimaad England u imaan doona, uu ku dhammaystirin doonaayo. Waa ninka lagu garaacay Bayern Munich ilaa iyo Manchester City. Ma ilaabi kartid ninkan inuu yahay xidiga keliisa kala soo dhaafay Champions League ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican ciyaarta in ka badan cid kasta, waana shan jeer. Marka ninku waa nin Jikatoro. Taas waa taa. Saacadii ugu dambeeyay Cunha waxaa la weydiiyey, war sidee ku ogolaatay kooxdan jirooleyda Man United inaad ku biirto? Ya maxaa waa waay kooxdan oo siis kala soo dhaafay ceebta ugu weyn ku jirtay baadana ku biirtay baa leeyahay. Runtii wuxuu yidhi macalinkaa ii sharxay, macalinkan iga dhaadhiciy middaa wur. Midda kalena wuxuu leeyahay runtii ya iyadoo Manchester saas loo caynayo oo xilli ciyaareed xun soo qaadatay, inaan anigu doorto Manchester inaan ku biiro, yani waa dareemi kartaan bur go-aankayga. Ya kooxdan waxay iga dhigan tahay ani Manchester United ila weyntaa uu taagay, macnaha Manchester United koox buluketi maan uri macnaha. Ya sababtaas darteed baan ku doortay, qiimo meel weyn bay iga taalo Man United. Wuxuuna xataa sheegay Ronaldo iyo Rooney inay u ahaayeen idolo uu ku dayin jiray. Waa ninka isaga lasoo dhaaf dhaliyey 15 gool, lixna caawiyey 33 ciyaarood Premier League. Weliba wuxuu sheegay in energygii Rooney oo kale uu soo bandhigi doono, maadaama nambarkiisii 10 uu ku ciyaari doono. Runtii kubadda inuu difaacdo, raacdo, jilaafeeyo, dhaliyo. Ya weliba wuxuu sheegay Emeron uu ahaa qofkii ka dhaadhiciyay isaga inuu Man United yimaado. Asaga kalsooniyan ku qabaa wuri, macnaha waxaan rajeynaya wuri siduu Portugal xoog ugu haystay inuu halkan Ingiriiska xoog ugu qabsaan rajeynaya. Waxaan rabaa wuri inaan isaga iyo kooxdaba aan caawiyo. Marka easy buu ahaa go-aankayga markaan isaga la fariistay. Midda kale, Man United khasaare xoogan bay galaysaa leeyahay 20 jirka Garnacho, maadaama kooxo doondoonaya aynu jirin. Ya lacag yaroo iska 70 milyan bay ninkan ku fasaxayaan baa leeyahay. Runtii Ten Hag ayaa doondoonaya Leverkusen ninkan inuu u qaato, in lacag badan bay helayaane. Marka waxa weeyaan ninkan waa tii tababaru Man United dhahay, nasiib baad ku leedahay dadba koox adiga ku doonaysa heshaa, haddaba koox la ayaa lire, saas baana lacagtiisa hoos loogu dhimayayo. Intaasna waa intaa. AC Milan waxaa la sheegay ninka amahda ugu ciyaaray Man City ka mid ahaa Welker si rasmi wuxuu ugu biiri rabaa kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce Turkiga. Jose Mourinho ayuu yani kooxdiisa ku biirayaa. Yaa iska jirhe Jose Mourinho maalin ninkii oo Newcastle u ciyaari jiray oo hadda Sacuudiga ka yimaaday yaa ayuu yiri waad cayilan tahay. Yaa dhiblow waa ninkaase, ninka dhahay shilin baan ciyaartooga u tuuraa, ciyaartooga xulanaya iyo ciyaartooga aan yani xulanayninba. Marka laakiin hadda ninkan waa serious de, Fenerbahce buu socdaa ley runtii taa wata. Xilli laacib kale Milan ka tirsan Left Jack xilli xun uu ku qaatay si kala soo dhaafay Serie A Milan. Waxaa la sheegay macalinkiisii hore kooxda Chelsea Maurizio Sarri inuu doonayo inuu Lazio u wato. Macalinkii kooxda Nasr Cristiano Ronaldo isku dhaceen Stefan Pioli waxaa lagu wadaa inuu kasoo tago kooxda Nasr, wuxuu ku socdaa inuu noqdo tababaraha Fiorentina. Hadduu halkaas tagana Edin Dzeko ayuu rabaa inuu kasoo qaataa leeyahay Turkiga. Monaco Sacuud bay weli waxay qarku saarantahay isku qaadato Pogba iyo Ansu Fati. Fati oo baxay waxay ka dhigan tahay lambarkiisa in Yamal la siin doono 10. Sidoo kalena Pogba oo muddo yacni ciyaaraha ka ganax nool isdhaha waayiis kubadda cagta way u dhamaatayna, Monaco ayaa dib usoo nooleynaysa. Waa ka war shoog baa ka jira Talyaaniga oo labadii jeer ugu dambeeyay mundiyaalka dunida intay sageen koob adduunka yaa saca ugu dambeeyay markay arkay in laga badiyey xataa xil ka qaaday tababarahoodii Spalletti. Hadda tababar ay raadsanayaan baa leeyahay. Runtii waxay wararku sheegayaan inay doonayaan inay tababar ka dhigtaan Gennaro Gattuso. Wayaay ba Gattuso waryaa Talyaanigu dhiiqale loo dhiibayaa macnaha. Yacni Gattuso hadda tababarnimadiisa meelahan uu isaga warwareeray, Milan uu tababar ku wareeray, meelahan inuu iska soo marmaray. Xulka xul marka la dhahayo dadka qaar waxa waa kama bixi karaan hawshaas, inkastoo Gattuso Milanese uu ahayo ya, laakiin kabtaan inuu gashin karaan umalaynaya. Hadda Talyaaniga waxay khar u saareen baa inay tababar ka dhigtaan Gennaro Gattuso, ninkii waraawowga qabay. Ya wuxuu qayb ka ahaa laakiin raggii Italy la qaaday koobkii adduunka ugu dambeeyay ku guuleysanayeen 2006dii. War asxaabtahay, nabadgelyo.